Maanta inaan joogno Garowe oo ah hooygii federaalka Soomaaliya, soo dhoweyn wacan iyo mataqaanaa wanaagne annagoon airportka ka bixin ayaan helnay. Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Dani, oo ah runtii shakhsi wanaagsan. Dhammaanna reer Puntland aan ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen, haddana go'aan qurux badan oo sharaf leh ayay qaateen. Dani inta aan ka aqaano waa nin runtii sharaf iyo qiimo leh, muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliya guud ahaan ay aad ugu dheer tahay, aqoon iyo kartina leh. Aanan ogahay inuu diyaargarow badan inuu Puntland meesha ay taagan tahay ka qaado oo meel ka sii wanaagsan u geeyo inay ka go'an tahay, diyaargarow badan oo galay. Madaxweynahana waa usii qadimaynaa hambalyada. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay guuleysta, ku sugnaada dariiqa wanaagsan ee aad ku hogaaminaysaan federaalismka Soomaaliya. Waana idiin hambalyaynaynaa dhammaantiin. Waa mahad.
Waan salaamayaa Wasiir Goodax oo ila fadhiyo, wasiirka tacliinta mataqaanaa Abshir oo Puntland, wasiiru dowlaha Burhaan iyo asxaabta kaleba. Runtii maanta sharaf weynay noo tahay inaan Garowe nimaadna, aan u nimaadnaana caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidii Wasiir Goodax uu sheegay, dad badan oo fiicana tartamay, waxaana ka dhacay dimuqraadiya qurxana ka dhacday oo wax lagu dayda ah. Garowana waa dhowr iyo 10 sano lasoo dhaafay, waa ku ammaanay taas in lagu kala baxo siyaasad si dimuqraadi ah. Runtii madaxweynaha cusub waa qof siyaasi ah, dhinaca federaalkana ka soo noqday xildhibaan, wasiirka qorsheyntana soo noqday, waddanka dhanna si fiican u yaqaano. Waxaan u malaynayaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey Puntland oo Xamar ku dhasha inuu yahay. Waxaan rajaynaynaana dimuqraadiyeynta socota oo Garowe ka askuntay Puntland inuu kor u sii qaadaa. Aniga iyo Wasiir Goodaxbo 8 sano ka hore ahayd markii aan bilownay Garowe 1 iyo Garowe 2, oo ahayd gogoldhiggii mataqaanaa dastuurka Soomaaliyeed dhalay. Garowana aan martigelisay labadaas shirood. Wixii ka dambeeyana kolleyba waa imanayna annagoo xildhibaano ah, aan shaqo u imaanayna. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa shaqo fiican u rajaynaynaa. Reer Puntland waxaan ugu hambalyaynaynaa inay heleen madaxweyne national figure ah oo aan rajaynaynana in Puntland keliya ma aha, laakiin Soomaaliya inuu u horseedaa inay nabad noqotaa, inay isku wada xirmataa, in dastuurka lasoo wada dhamaystiraa, in federaaleynta lasoo wada dhamaystiraa. Waa mahadsantihin.